Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiiggii iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koofiyada.
Hilaacow adeer, reer Somaliland waa kuwii ku soo saaray dadkaa dhigay. Adeer, waxbaa ka odhan baan kuudhay. Adeer, iska nasabaan ku ma Maraykanka lagu geeyaad Somaliland kaga maaran. War hooyadaa wasi adeere.
Waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koofiyada. Waxaa igu ballana, anugu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno. Godka Maraykana waan wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadeed hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idin taala idinka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, ninka nooma taallo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya. Wallahi inu cirra ka reebeen xataa yuudda u niikinayaan waan ka korgeynayaa.
Hilaacow adeer, reer Somaliland waa kuwii ku soo saaray dadkaa dhigay. Adeer, waxbaa ka odhan baan kuudhay. Adeer, iska nasabaan ku ma Maraykanka lagu geeyaad Somaliland kaga maaran. War hooyadaa wasi adeere.
Warkaasi awalba laxabuu ahaa, fanaan noo ah, ma fahantay? Midda kale, wuxuu yara cabay mushaharkiibuu yara lagu soo gumaysan jiruu yara cunay oo waa kii xaggaa joogay, ma fahantay? Markaa kaasi awalba naf muu lahayn. Aniga igamama tirsana, inama matelo Somalilandna, ma matelo ninka reer Somalilandna ma aha. Doqon soo lumay buu ahaa, Gudubiirsi marka horeba ka lumay, ma fahantay? Meesha ku aragtaanna Isaaqo waxa lay ninkaa hala dilo, fanaan ma heeyay dhalay wey.
Nimcaan Hilaac horta fanaan buu ahaa reer Hargeysa oo weliba xidigaagaas ka mid ahaa oo la soo saaray. Nimcaan qunugu xaaray qudhiis. Nimcaan qudhiisa waxaa Nimcaan qudhiisa u dirayaa: Nimcaanow, markaad Hargeysa ka tagtay aad xaggaa tagtay, markaad Hargeysa joogtay maad hadlayni, ma iminka markaad xaggaa tagtaad hadlaysaa? Anu waxaa Nimcaana waxaan ku leeyahay xaarkeejiso, nin baa Ilaahay kaa dhigay, naagana naag ku dhala, ragga libintooda waa loo qiraa, baasta baaska labaatee qasabka hooyada taabaha oo was.
Nimca Hilaac, Nimca Hilaac waa dabadhiif saaxiibe, isaga indilin laba saac iska ciyaara, iska ka liqanaa uniyo. Hay hay saaxiib.
Haddii aan tolkay raadiyo iyo ciddaan ka dhashay, macnaheedu maaha inaan cid gaara neceb ahay ama aan dee qabyaaliyista ahay. Ilaahay baa iga beeray, kama dhuuma karo inaan ku faano mooyaane. Markaa caawa sharaf bay tahay inaad soo dhowaysaan munaasabaddan. Ma aan filayn maalintaan nimid oo qorshahaygu wuxuu ahaa Ingiriiskaba inaan sii dhaafo, laakiinse waxaan u baaqday ninaannu saaxiib nahay oo u sharaxan madaxweynaha Galmudug oo la yidhaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaan u baaqday. Safarkiisana wuxuu salka ku hayay kambeyn aan ugu jirnay doorashada Galmudug. Taasaa markaa sababtay inaan kusii nagaado London. Maalmihii ay soo baxeen inaan magaaladan barnaamijya ku qaban doono, buuq badan baa ayaa isla kacay. Waxaan sugayey dhawaaqa bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaa horta mar kasta ku faanaa labada arrimoodba si kor saaran, Samaroon iyo Soomaali. Markaa Soomaali ayaan Samaroon ka ahay oo bilaagodoba oo waxa weeye Soomaali o dhan jeceshahay oo dad Ilaahay ummadiisa kaaman eesha ah. Taasina waxay keentay inay guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ay niciseeyaan, ina sharfaan, ina jeclaadaan. Waa sharaf aynu dheernahay bulshadaynu aanu la dhaqannahay. Aniga ka Nimcaan ahaan, marka laga imaado shaqadan fanka iyo suugaanteen bulshooyinka Soomaaliyeed u hayo, mas-uuliyad kale waxay saaran aanu bulshadeeda reer Awdal aanu hayo.
Marxalad kasta oo Awdal ka dhacda, wanaag ha ahaato ama xumaan ha ahaatee, waxaan ahay qofka ugu horreeya dusha loo saaro ama la yidhaa ka hadal ama la yidhaa maxaad arrintan aad. Insha Allah haddii la aadmaan guulaysan doonaa. Waxaan had iyo jeer ale aan bulshadayda reer Awdal, markaan reer Awdal horta waxa weeyaan keliya ina kasoo koobina, guud ahaan balwadda Gadabuursi ee Geeska Afrika degta, mar kasta waxaan ku gubaabiyaa inaynu yeelano mabda guud oo ina mideeya. Waxaad moodaa haddii aynan dan guudba yeelan inuu kala tagu badanayo, tafaraaruqu badanayo. Taasna waxaan ku booriyaa had iyo jeer dumarku inay ka shaqeeyaan, waayo haweenku waxaad moodaa inay naga awood iyo karti badan yihiin raggayaga, waad naga tala fiican tihiin. Marka haween baanu dheernahay bulshada Soomaaliyeed. Anigu ka Nimcaan ahaan caawa anigoo ka faa'iidaysanaya tolkay la joogitaankooda, waxaan rajaynayaa mikrofoonkan iyo hawshan aan wado inaan u bedelan doono dhankaas iyo siyaasadda si aan ummaddeeda u hogaamiyo haddii Ilahay uga siiyo. Had iyo jeer ale waxaa wacyigan maanta dunida yaal dhallinyaraa keenta. Dhallinyartaasi had iyo jeer waxay dhabar ku hayaan bulsho hal adayg leh oo mabda'ooda aaminsan. Waxaan rajaynaya inaan tolkay ka heli doono dad siyaasaddeeda iyo mabda'ayga ayidsan, iguna taageeri doonaa. Haweenkayga sharafta badan leh, hore waxaad u aragteen dad dana gaaro wata oo magaceena Awdal wata oo intay idin yimaadaan oo gacanta idin mariyaan oo waxay doonaan shubaan, iriddaa ka baxa. Taasi waxay keentay inaad naga aamin baxdaan haddanu nahay ragga Gadabuursi. Waxaan rajaynayaa inaanu soo xidhi doonno mabaadi'da beenta ah ee laydinku beer laxawsanaya haddaad tihiin haweenkayga sharafta badnaa. Waxaan idin keeni doonaa dhallinyaro rag rag ah ood ku tashan doontaan insha Allah oo hoggaamin doona siyaasadda dadkeena. Anigu ka Nimcaan ahaan 15 sana u dambaysay ololaha aan ku jiray, marka laga yimaad midnimada Soomaaliyeed oon dee kala simanahay, hadday tahay bahda fanka Soomaaliyeed iyo hadday tahay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ayidsan inay Soomaali mid noqoto, marka laga yimaado, aniga waxaa ii dheeraa oo horta waran igu taagan ahaa: sidee dadkaaga u midaysaa? Reer Awdal midnimo u baahan yihiin, wadatashi ba u baahan yihiin, inay isbartaan ba u baahan yihiin. Isma naqaano, waxaad mooddaa in laynoo kala sheekeeyo. Inay wax isku darsadaan bay u baahan yihiin, inay mabaadi'dooda qabaa'il ahaaneed. Maanta waxa weeyaan Soomaali reer kastaba iskii buu shiraa, reer kastaba calan buu maruu tushay, reer kastaba wuxuu leeyahay guddi u joogto ah wixii gudahooda ka dhaca. Innaga maxaa inoo diiday inaynu maradina talano? Maxaa inoo diiday inaan taladana midayno? Dayaca ugu badan ee maanta laynagu eedeeyo, ee laynagu aflagaadeeyo, ee laynagu ijaafeeyo, waxa keenay dadka had iyo jeer nagu matala siyaasadda geeska, ama Hargeysa ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ilaa Dirdhaba gaarsiiya. Nin kasta oo mansab siyaasadeed wata oo beelweynta Gadabuursi ka soo jeeda waxaad moodaa inuu markhaati u joogo meesha la geeyo. Taasina waxa weeyaan waxay noo keentay in layna aflagaadeeyo, haweenkeena la caayo, oonu kaftami kari weyno, oo la yidhaa inay wax qoraan mooyaane, wax akhriyaan mooyaane, qori ma tuuri karaan. Waxaan rajaynayaa inaan madax kor u qaadi doono, laakiinse taas waxa sababi kara waa midnimadeena. Midnimadeena ayaa sababi karta maanta inaan asaageena dhinac ka raacno. Aniga oon cid gaara dhaliilayn, keliya kelmaddaydu waxay ku sal ku haysaa midnimo, tolkayo midnimo. Xataa haddaynu kala siyaasad duwannahay, wacyigii reer ahaaneed yaan laga tegin. Macnaha waxaanu ka wadna, waxaad mooddaa rayi kala duwanaanshaha dhexdeenna oo xagga siyaasadda ah, waxaad mooddaa in iska nacsiisay. Waxba ma hayna, maxaan isku nacaynaa horta? Maxaynu isku nacnaaba? Waxaynu isku nacno ma hayno, calal ma hayno, dhul ma hayno, maamul ma hayno, diked, airport, waxaynu isku qabsanno oo maanta la odhan karo reerkaas waxaas isku haystaaba maba haynaba. Deetana waxaad mooddaa un inaanu miciinsano, inaan isxamano.
Waxaan kasi kaloo kaga faa'iidaysanayaa maanta la joogkiina. Anigu ka Nimcaan ahaan mar kalena waan ku celinayaa, culayska i saaran waa midnimo la'aantiina. Haddii aad maanta idinku midoodaan oo in yar uun laydinka dareemo maanto inuu jaha yeesho, waxaanu keeni doonaa guul ay ubadkeenu ku nooloon doonaan. Waxaanu samaysan doonaa waxaynu inagu leenahay oo aynu ku faani doonno. Waxaynu xallin doonaa khilaafaadka yaryar een macnaha lahayn ina dhex yaalla, oo waxaad ogtihiin in laynaga dhigo uun saddex dhadhaaroo dheri shisheeye lagu kariyo. Ku aynu leenahay waanu ku karsan doonaa saddexdina dhadhaar inagoo is ogol. Saddexdaa dhadhaaray sheegayaan inagoo is ogol baynu ku karsan doonaa dheri inagoo aynu leenahay oonu ka dhergi doonaa. Waa mahadsantahay maamul.
Bala ku degtayey waryaada. War qofkan gaaban, qofkan gaaban mixnad buu la gaaban yahay. Qofkan caagadda biyaha leeg, wallaahi inaan musqusha kula galaya Nimcaano maanta. Magaca Ilaahay, Nimcaanow, caagadda biyaha kaa weyn, caagadda musqusha lagu galaa tahay. Wejiga Ilaahay suuliyaan kula galaya maanta, horaan kuusii qaadanaya. Rifan iyo lifan, up and down. Waryaa, baad iga balaadhisa. Waryaa, waryaa, annaga qalbad ma lihin miya? Qalbi ma lihin miya? Qalbi bini aadan bataati waay. Maxaad saa noogu gashay? Ma anigii kuu doodaye shaloo dhan lahaa ma taqaanaaye? Daaya, khalad ma laha, Nimcaan Dahab weeye, fanaankii qaranka. Ma fanaankii qaranka ani iga balaadhi? Marka horta xaaladdu way xun tahay. Adduunya aabbaheed wasta baan joognaa, kala wastay adduunyadan oo aniga Nimcaan iga ballaarinayo, anoo looyarkiisa oo ina adeerkiya oo u hiiliyey baa xalay layga daba keenay. Luuqan la igu soo diray, luuqa isagoo aniga i caayaya. Raganimo, Nimcaanow, dhib ma laha inaad yar waad iga ballaadhisay, hore u soco Nimcaanow. Waxaa weeye difaacii shalay aan ku difaacay maanta ka daba tegi maayo. Ay stiilkaan ku dhimanayaa, dulqaadkaan badinayaa. Xuseen, Xuseen dulqaad ma laha yaa yidhi? Yaa yidhi Xuseen dulqaad ma laha? Waan dul qaadanayaa. Waxaa weeye wuu iga ballaadhiyey, laakiin waan aamusayaa. Waan damcay sida caagadda biyaha musqusha inaan la gala Nimcaan, sida caagadda biyaha ilan caagaduhu leegyahay inaan suuliga la galo Nimcaan oo aan jugta ka geliyo waan damcay, oo aan dhabanada madoobeeyo. Qaybtan inaan ka degaan damca, qaybtan ajir iyo xasanaadka inaan ka garaacaan damcay. Haben lagu kala guure isagaana dhalay. Annaga loo yar baanu hayn, libaax kama hayno oo diyaarad kama hayno. Waxaan gaabni baa loo cadaabi dee, gaabni baa loo cadaabi. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay, dhulgariirka dhulgariirku dhalay. Waryaa, ma anigii looyarka ku ahaaye shaloo dhan kuu xabeebanayaad iga ballaadhis? Teeda kale, gabadhan waaba naag laandheeraaba, waaba naag laandheeraaba. Xuseen Ojisay isku tihin bay tiri. Ya way hor dhigtay, way duubaysaa. Waaba naag lijamada. Waxay tiri intay hor dhigtay, Xuseen Ojisay isku tihiin, isagoo maalin dhow tuutata baan arkay. Halkiibuu waa lay hor dhigay. Saasaa lii hor dhigay faradur. Macaanow, anigu shalay waad iga ballaadhisay, waad isoo cayday, anna shaloo dhan baan ku difaacayay. Loo yar oomiihi wax aan loo yaro ahay mala. Warqadahayga waa la laabtay. Dayaxdallu haddaad ka ballaadhinaysaan libaaxa, wax diyaarada, wax Ababa ha ku sheegin baa ku yidhi. Fircoonka furka caagga leeg, fircoonka furka caagga leeg, caagadda biyaha, jandarkan gaaban, dhulgariirkan ahay, unkad weeye, unkad waa unkad. Ugugugugugugu markuu dhulka ku soo dhacay, meel alla meel laga soo tuuranaya la garan maayo. Ka raystay. Waa ninka keliya gaajo hees u qaaday, waa ninka keliya gaajo hees ka qaaday. Ya baraaruguyo ilbaxa buu yidhi, ka raystay bukaanadii buu yidhi. Ya calooshu intuu saa u taabtay buu yidhi, ka raystay wax la'aantii. Ya baraaruguyo ilbaxay. Ninka keliya hees gaajo u qaaday weeye. Waa rifan iyo lifan. Ilaahu qolka muu soo galo, hal libaax iska diro. Hadduu nin ragaya wuu daawanaya kolley qolka. Nimcaan, qolka waa joogtaaye, adaa iga ballaariyey. Anugu nin saaxiibkaa baan ahaaye, adaa iga ballaariyey. Bal naf isgeli, bal naf isgeli, hal libaax iska dir, hal libaax iska dir. Ay, annaguba seediyaan leenoo nama salaamaan, annaguba seediyaan leenayo nama salaamaan. Yaa kaa qabanaya? Guruub dhan oo 79 cod wataa ku raadsanaya. 79 cod, codkii Dhulbahantaha, codkaygii, codkii Ogaadeenka, qof kasta waad ka ballaadhisay.
Nimcaan wuxuu ismoodi jiray fanaan aqli badan, aamusni badan, isna waa la duubi jiray un. Ya ilaa ninku wuxuuba la aamusan yahayba xasidnimo, xasadnimuba ninka la aamusnaaba. Waxaan leeyahay horta ninku muxuu dhulka ugu dhow yahay? War ninku muxuu dhulka oogu dhow yahay? Ilaan qanaacaad darro, xaasidsani, mixnad unbuuba dhulka oogu dhow yahayba.